Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ومنها ومن الوصايا التسع، dardaaraha sagaalka waxaa ka mid ah atawakulu ah ka mid ah tala saarasho. Waa dersigii diinigii ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Hidaayatul Adkiyaa ilaa Tariiqi Alawliyaa. Dersigan waa dersigaynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid. Watawakalan mutajaridan fii risqik hiqatan biwacdi rabbi akrama mufdila. Watawakalan, adiga tala saaro oo tala saaro, mutajaridan, mid dhartiran xaal aad taha, fii risqika, risqigaaga dhexdiisa, calallaahi soo qadar, Ilaahay dushiisa ku tala saaro, hiqatan liajli hiqatin, kalsooni daraaddeeda Rabbi u tala saaro, biwacdi rabbi, Rabbi yawoohiisa aad ku kalsooni qabanaysid, akrama, mid deeq badan xaal uu yahay Rabbi, mufdilan, mid dheera siinaya xaal uu yahay Rabbi. Watawakalan, tala saaro oo tala saaro adiga, mutajaridan, mid dhartiran xaal aad tahay, fii risqika, risqigaaga dhexdiisa, calallaahi, Ilaahay u tala saaro, biwacdi rabbi, Rabbi yawooyihiisa aad ku kalsooni qabanaysid, akrama, mid deeq badan xaal uu yahay Rabbi, mufdilan, mid dheera siiyo xaal uu yahay Rabbi weeye. Wuxuu leeyahay naadimka raximahu Allahu tacaala, adiga tala saaro adigoo weliba dhartiran risqigaaga Ilaahay u tala saaro subxaanahu wa tacaala. Tawakalan ayuhalmukallafu, waa midkan la maqshaqeeyiyow ama ayuha saaliku saa tirahdaba, calallaahi tacaalaa fii risqika, fii sha'ni risqika, risqigaaga shanigiisa Rabbigaaga u tala saaro. Saas weeyaan. Adiguu ku kalsooni qabaanayo Rabbi, Rabbi yaboohiisa adigoo ku kalsooni qabaanayo.
Adiga Rabbigaaga tala saaro, ayuha saaliku raagibu fii talaqi darajaati weeye. Saaligan haddana jecel darajooyin sarsare inuu koro, waxa weeyaan fii sha'ni risqika calaa mawlaaka, risqigaaga sha'nigiisa u tala saaro, mowlahaaga u tala saaro. Ay utruk alkasba, shaqa ka tag adiga, xaala kownika mutajaridan, ahaanshahaaga xaaladiisoo mid dhartiranne aad ahaad, canil ahli wal owlaadi, carruurta iyo ahalka xaggoodana ka dhartiran, hiqatan biwacdihi, waa Ilaahay yawoohiisa kaad ku kalsooni qabaanaysa daraaddeed. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa, ayuu yidhi. Daaba ma jirto oo dhulka ku dhex sugan, haddii jirtaba risqigeeda Ilaahay waxa weeyaan ayaa bixinaya subxaanahu wa tacaala. Ya saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas weeye. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, aayad kale ayaa ahayd. Fawarabbi asamaa'i waalardi innahu laxaq mithla maa annakum tandiquun. Ya saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii risqigaaga Ilaahay u tala saaro, Suldaanul Caarifiin shiiqa la yidhaah ayaa la su'aalayaa layidhi. Waxa weeye Abuu Yaziid Albasdaami, sheikhii owliyada Ilaahay ahaa. Waxaa laga weydiiyey: min ayna taakula, intaad wax ka cuntaa baa la yidhi adiga. Markaasaa wuxuu yidhi Abuu Yaziid Albasdaami: mawlaaya, mowlahayga xaggiisaan wax ka cunaya, yudcimu alkalba waalkhinziir, mowlahayga ey iyo doonfaar waxa weeyaan ayuu quudin. Afatara allaa yudcima Abaa Yaziida, adiga marka ma malaynayso inuusan mowlahayga Abuu Yaziidulbasdaami inuusan risqa siinaynin? Macnaha Abuu Yaziid Albasdaami masaajidkuu iska fadhin jiray asaga, waa lagu mashquulay. Marka bini aadamku waa iska mashquul badan yihi. Markaasaa la weydiiyey: intaad wax ka cuntaa adiga daa'iman waa abada masaajidka iska fadhidaa? Markaasaa wuxuu yidhi: mawlaaya yudcimu alkalba waalkhansiir, mowlahayga aniga dacamsiiyo doonfaarkii eygaba risqo siinaayo. Allihii doonfaarkii ey wax siiyey, ma umalaynaysaa marka adiga Abuu Yaziid Albasdaami inuusan waxba siinaynin? Macnaha saasuu yidhi. Wa qaala Ibraahim ibnu Adham, wuxuu yidhi: sa'altu bacda arubbaani min ayna ta'kula, macnaha waxaan su'aalay buu yidhi suufiyada gobol ka mid ah ayaan su'aalay, intaad adig wax ka cuntaa andhah. Qaala bacdiga wuxuu yidhi: laysa haada alcilmu cindii buu yidhi. Intaad wax ka cuntaa jawaabtaas ani jawaabaan hayo maahan uu yidhaahdo. Ya intaad wax ka cuntaa adiga, jawaabtaasi aniga agteyda ma taaluu yidhi. Walaakin is'al rabbaka, rabbigaaga weydii, min ayna yudcimuni, meeshaan uu iga quudinaya rabbigaaga weydiiyuu yidhi adiga. Ya intaad wax ka cuntaa qalad waayuu yidhi. Ya addoonka Ilaahay baa risqi siiya, intaad ka cuntaa maxaa waa? Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni man inqadaca ila Allaahi caza wajalla kafaahu llaahu tacaala kulla mu'natin. Ninkii Ilaahay u go'o, Ilaahay ayaa kaafinaya subxaanahu wa tacaala, qarash walba Ilaaha ka kaafinaya tabaaraka wa tacaala.
Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahayna wuu arsuqayaa meeluu waxba ka malaysanaynin buu Ilaahay ka arsuqi tabaaraka wa tacaala. Yaa Ilaahay wuu arsuqayaa ninkaasi meeluu ka malaysanin buu Ilaahay ka arsuqa subxaanahu wa tacaala. Waman inqadaca ila addunyaa, adduunya qofkii u go'a, wakalahu Allaahu ilayha, Ilaahay ninkaasi adduunyadiiyuu u wakaalanaya. Aasaa waxaad arkaysa markaas uu adduunyadiiba ka daba dhacaya oo yaa xaalkiisa adiga markaasi aad ku mahdinayaad arkaysaa. Marka ninkii adduunyada daba dhiganaya markaad aragtid waa Dhinnuunulmisri shiiqa la yidhaahdo waxa weeyaan wuxuu yidhi: Attawakulu tarku. Tawakulku wuxuu yidhi waxa weeyaan inaad adiga ka tagtid ayuu yidhi. Tarku tadbiibi nafs walinqidaac min alxawli walquwa, in laga go'o xeelad iyo awood, bianlaa yara liaxadin xiila, inaad inuu shaksi uusan u arkin qofba xiilad inuu u arkin, walaa quwa awood, ilaa billaahi mooyaane. Saasuu yidhi. Abubakar Addaqaaq wuxuu yidhi asagana: Attawakulu raddu lcayshi ilaa yawmin waaxidin buu yidhi, waisqaadu hami gadin. Tawakulku wax waayuu yidhi maalin ceeshkeeda oo la radiyo, maalin waaxid ah oo beri waxa weeyaan teedii la iska rida macna, oo maanta teedad ka fikiraysaa maahane beri intaad wax ka helaysaa ma bdheysid macna. Beredii Ilaahay dad gaarsiiyane asaa risqi la imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkoodna wuxuu yidhi: tarkul kasbi ictimaadan cala Allaahi tacaala. Tawakulku waxa waa qofku inuunan shaqayninba, asagoo Ilaahay tala saaranayo subxaanahu wa tacaala. Maba shaqaynaayo, waxa weeye Ilaahay buu tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Marka tafsiir badan ay ka yidhahdeen culummadu. Saasuu yidhi. Ama almuciilu falaa yajuusu qucuuduhu can maksabin liciyaalihi mutawakila. Ama almuciilu, ninka saaxibul ciyaalka ah, falaa yajuusu qucuuduhu, muciilka fadhigiisa ma bannaana, can kasbin, shaqa xaggeeda inuu ka fadhiisto ma bannaana, liciyaalihi, muciilka ciyaalkiisa daraaddooda uu u kasbo, mutawakilan xaal asigoo tala saaranayana uu fadhiisto ma bannaana taa ayada. Yaa wuxuu yidhi: ama almuciilu, ninka saaxibul ciyaalka ah, falaa yajuusu qucuuduhu, muciilka fadhigiisa ma bannaana, can maksabin, shaqa xaggeeda uu ka fadhiisto, liciyaalihi, muciilka ciyaalkiisa daraaddooda uu u kasbo, mutawakilan xaal asigoo tala saaranaya inuu fadhiisto ma bannaana. Wuxuu yidhi naadimka raximahu Allahu tacaala: ninka oo saaxiibul ciyaalka ah oo carruurtiisa ay badan yihiin inuu iska fadhiisto oo aniga ma shaqaynayo uu yidhaahdo, taa ma bannaana.
Oo ciyaalkiisa daraaddooda inuu u shaqeeyo, shaqadaasi inuu ka fadhiisto oo asaga mutawakilan naqana uu yidhaahdo, taasi ma bannaana. Ee ciyaalka in loo shaqeeyo aa la rabaa. Ciyaalka adiga aad dhashay kifaayadooda adiga dushaada ayay ahaatay iyo sawjadaadaba. Ina ciyaalkaaga inaad biisho waajib adiga ku saaran waa. Sawjadaada inaad biisho waajib adiga ku saaran waa. Waa tii minhaajka uu qoraay, nafaqatu zawjati wal ciyaali waajibatun cala azawji. Waa tii admo zawjada iyo ciyaalka nafaqadooda, biilkooda, imkaaniyaadkooda zawjka korkiisa ayay ahaatay buu yidhi. Marka ma banaana marka inuu yidhahdo waad ka fadhiisana, inuu yidhahdo ma banaano wey, oo tawakulan noqonaya. Ani ma shaqaynaayo, haa, ilaahan tala saartay, gurigay ka bixi maayo aniga. Kuleyt iyo kuleyt wixii ilaah ii soo qadro meesheeda igu imaanayaan, ma shaqaynayo inuu yidhaahdo, ilmo tobaneen meeshan a a a ay ku hayaan, taasi ma banaana waa ya, ma banaana waa. Marka wuxuu yidhi tanbiihun buu yidhi, baraarujin. Halil afdalu aliktisaabu miya ama awitawakulu waa? Horta culimmada qaarkood waxay isku haayaan qofka inuu shaqaysta ma fadli badan ama mutawakil inuu noqdo ayaa fadli badanoo uusan shaqaynin. Taasaa culimmada ay isku qabteen. Macnaa tawakulka alkafu walicraadu waay can asbaabin ictimaadan cala Allah. Wuxuu ka joogaya, uu ka jeesanayaa asbaabaha, asagoo Ilaahay tala saaranayo subxaanahu wa tacaala. Qof fiihi halaathatu aqwaalin, marka saddex qoolaa ku sugan. Marka maxaa loola jeedaa shaqada maa fadli badan mise tawakulka fadli badan? Saddex qool ayaa ku sugan. Qolka koowaad, anna tawakula afdalu. Ilaahay in la tala saarto oo qofka uusan shaqaynin ayaa fadli badan. Qodobka koowaad weeya. Yaa muxuu ku fadli badnaaday? Liannahu xaalu rasuulillaahi waay sala allahu calayhi wasalam wa xaalu ahli sufati waay. Culimo qaar waxay yidhaahdeen in la shaqaysto iyo in Ilaahay la tala saarto aanba la shaqayninba waxaa fadli badan inaanba la shaqayninoo Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa hoggaanka loo dhiibto oo qofka Ilaahay uu iska tala saarto. Kolley wixii Ilaahay ugu talagalay way soo gaarayaan leh, saasay yidhaahdeen qaarkood. Macnaha waxay fadileen in la shaqaystay in qofka mutawakil uu noqdoba. Macnaha mutawakilku waxa ninkan maba shaqaynayaba, minankiisuu iska fadhinaya, haa, bas meelba ma aadayaba, fadiishuu gaabsaday macnaha. Hangow hangow iyo hirigirigo dhan waa iska gaabay macnaha. Ya gurigiisa ka bixi maayo, khalaas, beer ma falaayo, shaqa aadi maayo, dhagax ma jibinaayo, aa mutawakil weeye. Taasaa fadli badanay yidhaahdeenoo waxay ku rajaxeen rasuulka Ilaahay xaaladiisii weeyaan, yacni ahlu sufa xaaladoodii weeyaan. Athaani, qolka labaad, aliktisaabu afdalu. Qolka labaadna waxay yidhaahdeen in la shaqaystaa fadli badan. Qofki inuu mutawakil uu noqdo iyo inuu shaqaysto waxaa fadli badan nin shaqaysanayo, indhaha shidanaya, magaalka galaayo, cadkiisa soo dhacsanaayo, shaqaysanaayo inuu ahaada fadli badanay yidhaahdeen. Laa lijamcilmaali, maal in la kulmiyo in loo shaqaystane aan ahayn. Haa, qaarkoodna saasay yidhaahdeen.
La shaqaystaa fadli badan bay yidhaahdeen ragga ayaga. Waictiqaadu annahu ana aliktisaaba yajlubu risqa. Qofka hadduu shaqaysto, haa, shaqadaas waxay u soo jiidaysaa, macnaha risqay u soo jiidaysaa. Ilaa qofka hadduu shaqaysto, wuxuu shaqaysto ka noolaanayso ma haa. Wayajuru nafaca, iktisaabka nafcina waa soo jiidayaa. Bal liannahu min annawaafili ka mid in la shaqaysto, lianna aliktisaaba weeye min annawaafil, sunnooyinkuuba ka mid yahaba, allatii amara Allaahu biha, Ilaahay uu amrayba. Qofka inuu shaqaysto waaba sunno, waaba sunnadii Ilaahay qofka inuu shaqaysto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wabtaguu min fadli Illaahi," buu yidhi. Ilaahay fadligiisa idinka raadiya, idinka raadiya. Macnaha la shaqaystaa loola jeedaa waayo guriga ha fadhinin adiga. Fajarka markaad dukato albaabka ka bax, haa, qaraab raada adiga ya, haa, wax baad helaysaa, saasaa loola jeedaa. Waa yaani mininkaan iska fadhinayaa ha dhihin adiga macnaha ya. Axaadiisna waa markaas way tilmaamayeen alrisqu bayna saaqayn. Xadiis noocaasna waa jir jiray, alrisqu bayna saaqayn, labadaada tilaabood beenkoodii u ahaaday risqiga. Macnaha bax, soo sosoc waay macnaha. Adiga haddii shaqa meel aad ku ogtahay ay jirin xitaa, waxaa lagu amraa adiga inaad guriga ka baxdo, afadhina guriga, haa, soo warwareeg, jiirjiirada soo gala. Markaad soo noqonaysid ha badnaad ha yaraadaane, kule eberkaama soo noqon doontid adaya. Haa, markaad soo warwareegtay inaan shaqa meel kuu saarnood adiga tegaysid ma jirto miyaha, waad bixaysaa macnaha halaamiga iyo meelahaan asxaabta iyo soo warwareeg adiga. Haa, markaad soo noqonaysid haba yaraadaana kule wax bad la soo noqonaysaa adiga ya. Arrisqu bayna saaqayn waa tii aheed waa. Marka shaqaysigaa fadlo badanay yidhaahdeen, aayaddaasaana u daliila. Athaalithu, qolka saddexaad, almuqtaaru, midkii la doortay waaye. Qolka saddexaadaana la doortay. Haye, kamaa sidii qaala Alghazaaliyu, Imaamulghazaaliba uu yidhi, haa, atafsiil waa la kala faslinaya. Faman qofkii kaana ahaada manka yatafaraqu bitarki lkasbi, shaqada ka tagitaankeeda, lidaacaati, daacaad haddii waxa weeye uu ugu gacan banaanaanaayo, haye, min fikrin wa dikrin wagayrihima, daacaadka hadduu fikirayo, haddii dikrigu aqrinayo yeerkooda, wa kaana alkasbuna yashuushu, uu dhiwaayo calayh, haa, inuu shaqaystana waa dhibaysaa ninkaasi, dhaacaad ma suubin karo. Saasuu yidhi. Waa xilligaas marka waa iska tala saaranaya ninka asaga oo wax markaas asaga dhibaayan aynan jirinin, waa wax dhibaayane aysan jirinin. Waa Axmed ibnu Raslaanna wuxuu yidhi Zubadku wuxuu ku yidhi: "Wakhtalafuu furijixa tawakulu wa aakharuuna aliktisaabu afdalu wathaalithu almukhtaaru an yufadala wa biikhtilaafi annaasi an yunazala man daacata Allahi tacaala aathiran laa saaqidan in risquhu tacasara walam yakun mustashrifan lirisq min axadin bal min ilaahi alkhalq, fain da fii xaqihi tawakulu awlaa wa ila iktisaabu afdalu. Saasuu yidhi. Waa abyaad lix gaaraysoo kale, waa shan weeyaan. Wuxuu yidhi: wakhtalafuu, culimmadu waxay isku khilaafeen, way iskhilaafeen buu yidhi, oo in la shaqaysta maa fadli badan ama in la tala saartaa fadli badan, taasa isku khilaafeen. Farujica tawakulu, tawakulkiiyaa la rajaxay. Wa aakharuuna, kuwo kalene, aliktisaabu, in la shaqaysto ayaa afdalu, fadli badan bay yidhahdeen culummada ka midna. Wathaalithu, kan saddexaad, thaalisku almukhtaaru la doortay an yufasala, in la kala bixiyo weeye. Wa biikhtilaafi nnaasi, dadka iskhilaafidooda, An yunazala in la dejiyo waay, say dadka u kala yihiin waay. Ninkii tawakul ku sabri karo oo dadka waxooda indha aan ku taataagaynin, tawakulka u fadli badan. Ninkii aan ku sabri karin, dadka waxoodana indhaha u taataagayana, inuu shaqaysta u fadli badan waa. Man qofkii daacatallaahi, Ilaahay daacadiisa, tacaalaa sha'nigiisa wuu sareeyaahe, aasiran ahaaday mid doorbidaaya, laa saaqidan mid dhirfaayan aan ahayn, in risqahu manka risqigiisa tacasara haddii uu cuslaado. Ninkan wuxuu doonayaa daaco Ilaahay inuu sameeyo uu doonaya, cibaada uu jecel yahay, macnaa wirdi badan, sunooyin badan uu jecel yahay. Wamaca daalika risqigiisa hadduu cuslaadana ma dhirfaayo macnaha. Ya kaasoo kale tawakulka u fadli badan oo iimaankiisa uu ku sugan yahay. Walam yakun aan ahayn manka mustashrifan mid fiirinaya aan ahayn lirisqi risqi min axadin ka fiirinaa, bal min ilaahi lkhalqiyuu ka fiirinaya. Macnaha qof kale wuxuu wato kuma mashquulaayo, asbacadma uu shaqaynaynin, nin shaqaysanaya oo kale, labis uu wato oo kale, hanti uu leeyahay oo kale, cunto qurxoon uu cunayo oo kale, maku mashquulaayo. Tawakulka u fadli badan. Fa in daakan fii xaqihi attawakulu ayaa ahaaday ninka noocaasi ah, attawakulu owlaa mid roonaan badan waa. Wa ilaa haddii uu dhirfaayo, yaa aliktisaabu inuu shaqaysta afdalu fadli badan waa. Haddii risqiisu uu cuslaado, uu dhirfaayo, inuu shaqaysto waxa weeye a u fadli badan ninka asagana waa. Saasay u kala qaadaan waa. Marka saddex qolay ku tala muujadido, macnaa qolka ugu horeeyo tawakulka fadli badan, maxay ku rajaxeen? Rasuulka Ilaahay xaaladiisii iyo ehlu sufa xaaladoodii weeye yidhaahdeen. Qolka labaadna asagana wuxuu yidhi in la shaqaystaa fadli badan, in la shaqaysto ayaa fadli badan. Ayay maxay ku rajaxeen? Aayad Qur'aan bay soo qaateen, waxay yidhi wabtagu min fadli illaahi aa Ilaahay yidhi yidhaahdeen. Kan saddexaadna waxa waaye qofka haddii uu shaqaynin oo tawakul uu noqdo, haddii risqigiisa uu ciriirtiyo wa aan dhirfaynin, dadka waxyaalaha gacanta ugu jiran oo u hanqaltaagaynin, iimaankiisa u sugan yahayn, tawakulka u fadli badan. Hadduu dhirfaayo, dadka waxooda hunguriyeynayaane, inuu shaqaysta u fadli badan waa, saasay yidhahdaan. Marka waxaad ogaataa marka qofka asigoo shaqaysanaya xitaa tawakul waa noqon karaa. Maxaa dhac ya asigoo xataa shaqaysanaya, shaqadiisa aadaayo, mutawakilna waa yahay, mutawakilna waa yahay waa. Marka qaar ma arkino adigoo shaqaynayo lacag mucayan ku shaqaynayo, marka lacag kale kusoo boodayso ya. Marka asigoo shaqaysanaya qofka mutawakilna waa noqon karayaa waa. Haddii nabiga xadiiskiisa uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakulihi larazaqukum kamaa yarzuqu dayra tagdu qimaasan wa taruuxu bidaan wa tamnigula. Macnaha low goor annakum idinka tatawakkaluuna cala Allah, Ilaahay haddaad tala saaran laheedeen, xaqa tuqaati, Ilaahay xaqa tawakulihi dheh, tala saaradkiisa dhabta ah, la rasaqakum Ilaahay waa uu idin arsuqi lahaa, kamaa yarsuqu dayra shimbirka sugu arsaaqayo oo kale. Tagdu shimbirtu way kala haysaa aroortii, khimaasan xaal ayadoo boglaalan oo gaajaysan, wa taruuxu way soo hooyanaysaa, bidaanan xaal ayadoo dhergan ay soo noqonaysaa. Saasuu yidhi waay. Marka tawakulka wax weynaasho badan waa. Saasuu yidhi waa. Laa tabdulan linnaasi cirdaka daamican fii maalihim aw jaahihim mutadallila. Saasuu yidhi. Laa tabdulan, adiga ha dhiibin oo ha dhiibin, linnaasi dadka lahaantood, cirdaka sharaftaada ha uu dhiibin, daamican xaal aad tahay mid damcaaya, fii maalihim naaska maalkooda damcaya, ow jaahihim naaska sharafkooda dalbaayo, Mutadallilan, mid isdulaynaya xaal aad tahay, taayaysan dhicin mooye. Ya laa tabdulan, adiga ha dhiibin oo ha dhiibin, linnaasi, dadka la'aantooda, cirdaka, sharafkaaga, daamican, xaal adigoo damcaya, fii maalihim, naaska xoolahooda, ow jaahihim, naaska sharafkooda damcaaya, mutadallilan, xaal aad tahay mid isdulaynaya, taayaysan dhicin uu ku yidhi. Waa wuxuu yidhi adiga ha dhiibin dadka adiga sharafkaaga, waxa weeyaan adiga ha u dhiibin adigoo weliba xoolahooda damcaaya. Ninkana xoolo buu leeyahay, dhaqaalo buu leeyahay, ha isku duley ha samaynin buu ku leeyahay adiga. Yaa dhaqaale uu leeyahay, maal uu leeyahay daraaddii adiga ha isku dulaynin. Adiga xoolahaasi ninkaas ama wax ku siiyaa kugu jira ama sharaftoodiyaadba damcaysaaba, yaa taasa falin buu ku leeyahay. Waa yaa saasuu yidhi. Idilmutawakilu qad qadaca nadara, mutawakilka wuxuu goynayaa fiirada, maa cindahum, cinda annaas, dadka agtooda waxa ahaaday oo min ladatin wa maalin wajaahun weeye ayuu goynayaa, oo ayaga markaasina maal ayaga markaas Ilaahay uu siiyey, dhaqaale iyo hanti Ilaahay uu siiyey, gawaari iyo guryo Ilaahay uu siiyey, waxaas inuu fiiriyo waa goynayaa, ma fiirinayo macnaha. Falaa yakuunu lahu, lilmutawakili, damacun, damacu ma ahaanaayo, wa nadarun, walaa nadarun, fiirane uma ahaanayo, ilaa ilallaahi low damcayaa au fiirinaya. Wa imaa bitasabubi, saa shaqays maahane, fa ina almutasabiba qad saana nafsahu, nafsadiisa wuu dhoora, biwaasidati kasbihi, shaqadiisa waasidhadeeda ayuu nafsadiisa ku dhooraa. Wuxuu shaqaysto wax ka cunaa mogta, qof uma gacan horsanaayo. Min minanilmakhluuqiinuuna kaga dhoorsanaya dadka inay ku gala sheegtaan, iyo wa damaci, damac buu kaga dhoorsanayaa, fiihim, naaska fiigooda la damco. Nabbah calaa daalika, ku baraarug adiga. Nabaha musanifka calaa daalika uu ku baraarujay biqowlihi laa tabdulan uu ku qolay. Waa adiga ha damcin oo ha damcin, saasuu ku leeyahay. Waa liabnaa'i dunyaa waay, adduunyada wiilasheeda adiga ha damcin uu ku leeyahay. Waa adiga sharafkaaga iyo madeersimadaada ha u dhiibin. Marka laa tabdulan laada naafiya waay, tabdulan ficlu mudaaric waay, mu'akad binnuun alkhafiya waay, faacilkan lamiir mustatar waay, cirdakane mafcuuluhu waa bikasri lceen waa de cirdaka waa maxalu lmadxi waaldami waa, waana dacamana mansuubun cala alxaal waa. Saasuu yiri waay. Daamicanna mansuubun cala alxaal waay, oo min faacili tabdulan ayaa laga xaalaynaya. Fii maalihimna mutacalliqun bitacaaman weeye, bitaamicin weeye, bidaamican, saasuu ku leeyahay. Waa wa minhaa min alwasaayaa attisi aliqlaasu aa ka mid ah, khalisid ayaa ka mid ah. Dardaaraha oo sagaalka shiikha uu noo soo tirinayay raximahu allahu tacaala, dardaarahaasi waxaa ka mid ah al-ikhlaasu aa ka mida, suu ku leeyahay. Waa Adiga markaas ikhlaas in lagaa helo weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Way kala tageen ayagoon la amrin Ilaahay inay caabudaan maahane, diinkan Ilaahay u qalisaan. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa lilaahi diinulkhaalisu buu yidhi. Ilaahay waxaa u sugnaaday diin saafi ah. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: akhlis diinaka, diinkaaga qalis, yakfika alcamalu lqaliilu, camal yar aa kugu filnaanaye. Aa nin diinkiisa Ilaahay u qalisay adiga ahow, saasuu ku leeyahay. Waa saasuu yidhi. Waa horta macna alikhlaas waxaa waa macaani badan bay culimmadu u sheegaan. Waxaa ka mid ahaa an yakuuna qasdul insaani fii jamiici daacatihi wa acmaalihi mujarada taqarubi ila Allaahi tacaala wa iraadata qurbatin bih aw iraadata qurbihi de wa ridaah duuna garadin aakhar min muraa'ati annaas aw dalabi maxmada minhum aw damicin fiihim. Saasaa la iska dhihi jiray. Macnaha ikhlaaska horta micnihiisa waxa waa an yakuuna qasdu linsaan, insaanka qasadkiisa inuu ahaado weeyaan, fii jamiici waxa weeyaan daacatihi, insaanka daacadiisa dhammaanteeda dhexdii waxa weeyaan, iyo acmaalihi, insaanka acmaashiisa dhammaanteeda dhexdii, mujarada taqarubi ila Allaahi tacaala, Ilaahay ugu dhowaaw mujaradkeeda inay ahaataa la doonayaa bis. Wax walba qofka uu subminayo waxaa roon inuu markaasi ay ka ahaato waxaan Ilaahay ugu dhawow subxaanahu wa tacaala. Qofaad u ixsaan samaynaysaa, qofaad wax siinaysaa, qofaad adiga wax baraysaa, qofaad xariirinaysaa, alaa kulla xaal acmaasha dhammaanteedaba inay qofka ka ahaato waxaan Ilaahay ugu dhowaaw subxaanahu wa tacaala. Ya nimad u kaalmaynaysaa, caagbi halkaas yaala iisoo qabuu ku yir, ikhlaaska soo xaadir, Ilaahay daraaddiis inaad ugu keento niyeyso. Macnaha tilaab walba, macnaha walba suubinaysid waa ya suubinaysid waa iyo warilaahu, Ilaahay ridihiisi inuu ula qasdo weeye, duuna garadin aakhar, muraad kale la'aan, oo min muraa'atina, dadka in listu tusaa, oo damic maxamadatin, ammaan in la dalba ah, minhum, naaska xaggooda laga dalbo, oo damcin damac ah, fiihim, naaska fiigooda la damco weeyaan. Sahalu bnu Cabdillaahi Attustari wuxuu yidhi: nadaral akyaasu, nimankii caqliga lahaa waxay fiiriyeen, fii tafsiiri likhlaasi, ikhlaaska tafsiirkiisay fiiriyeen buu yidhi. Falam yajiduu hayra haada, kan waxaan ahayn ma aysan helin oo haddaan soo sheegayna. Macnaa an takuuna xarakatuhu, shaksiga dhaqdhaqaaqiisa iyo wa sukuunuhu, xasilnaantiisa, fii sirihi wa calaaniyatihi, shaksiga sirtiisa iyo muuqashadiisaba uu ku dhaqdhaqaaqaayo, lilaahi tacaalaa inay u ahaato weeyaan. Ya waxda waxaa lagu yahay waa laa yumaasijuhu shay-unna uusan dheehaynin, laa nafsun aysan dheehaynin, walaa hawan uusan dheehaynin, walaa dunyaa adduunin aysan dheehaynin weeyaan. Saasuu yidhi. Waa aqlis adiga qalis wadaakan oo ikhlaaska laa turiidu anmiya allaa turiidu inaadan la doonin waaye, bidaacatin dhaaco, ila taqaruba, dhawaasha maahane, min ilaahika, ilaahgaaga xaggii aad u dhowaanaysid, Allahoo dilkila, xifdiga u saaxiibka ah weeye, Akhlis, adiga khalis. Wadaa kan oo ikhlaaska ah, allaa turiida bidaacatin, daacada inaadaan la doonin waa ila taqarruba, dhowaasho mooyaano, min ilaahika, ilaahgaaga aad u dhowaanaysid, Allahaasoo dilkila, xifdiga u saaxiibka ah waa. Wuxuu leeyahay naadimka, adiga khallisuu ku yidhi, khalis. Ayuha raagibu fii liqaa'i illaahi tacaalaa waddarajaati alculaa, suu ku leeyahay waa ninka dalbaayo Ilaahay la kulankiisa, derajooyinka sarsare dalbaayo, adiga khallis buu ku leeyahay. Wadaa ayil ikhlaasu, ikhlaaskan, anlaa turiida bidaacati illaahi, Ilaahay daacadiisa inaadan la doonin weeyaan, ila taqarruba min mawlaaka, dhawaashad mowlahaaga u dhowaato bes inaad ula doontid weeyaan. Yaa Allahaasoo dilkila, xifdiga u saaxiibka ah waa. Saasuu yidhi waa. Ikhlaaskana saddex martabo ayuu leeyahay. Wa haada almacnaa aclaa maraatib alikhlaas waa halaaatun, halaatadoo almuratabatu, athaaniyatu alcamalu damacan fi athawaab wa haraban min alciqaab waa. Thawaabkiyaa la damcaa, ciqaabkiyaa laga cararaya. Almartaba athaaniya athaalitha waxa weeye alcamalu liajli illaahi, liajli ana Allaha yugnii fi dunya can innaas, macnaha camalfal loo camalfalo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa shakhsiga inuu deeqaayo adduunya dhexdeeda dadka xaggooda, saasay ku tilmaamaan waa. Laa taqsidanna, adiga ha qasdin oo ha qasdin, macahu maca taqarrubi, dhowaashaha mici, ilaa garadi dunyaa, adduunyo muraadkeeda intee ka ah ha ula qasdin. Wadaakan wadaalika ka hanaa'ihim, naaska ammaantoodoo kale waa, oo binaxwi daaka, hanahaasi naxwigiisoo kale waa, tawasulan, gaarid adigaartiidee waa. Ka maxabatihim waay, maxabadoodoo kale. Laa taqsidanna, adiga ha u qasdin oo ha u qasdin, macahu taqarrubkaasi miciisa, ilaa garadi dunyaa, adduunya muraadkeeda ha u qasdin. Wadaalika ka hanaa'ihim, naaska ammaantoodoo kale waa, ow naxwi daalika, daaka hanahaasi naxwigiisa ha u qasdin, tawasula, tawasulan gaarid weeye, ha u qasdin adiga. Macnaha wuxuu leeyahay naadimka, adiga ha u qasdin taqarrubkaas ilaahda ugu dhowaanayso camaashaada adduunyo muraadkeeda ha u qasdin adiga. Waxaad samaynaysa waxaa la doonayaa Ilaahay ugu dhowaaw bes aa lagaa doonaya, ee adduunyan inaad siiraaso yaysan dhicin. Macnaha waxaan suubi ha ku jeclaaday ninkan oo kale, suuq shaqa fiican kuu siiya oo kale yay dhicin. Macnaha markaad waxa suubinayd adiga Ilaahay daraaddiis u suubinaysaa, macnaha Ilaahay ugu dhowaaw aad u suubinaysaa. Waa dadka ammaantooda oo kaleba waa. Ow naxwi daaka, Naxwigiisoo kale waa tawasula, gaarid aad gaartiidii, tawasulan liajli tawasulan miya, gaarid daraaddiisa ha u qasdin, ka maxabatihim waa naaska markaasi jeceelkooda. Waxdar riyaa'an muxbidan licibaadatin wandur ilaa nadari alcaliimi fatakmula. Waxdar, iska ilaali adiga, riyaa'an, istutuska iska ilaali, riyahoo muxbidan hoowinaayo, licibaadatin, cibaada hoowinaayo. Wandur, fiiri adiga, ilaa nadari alcaliimi, fii nadari alcaliimi, Allaha caalimka ah fiiradiisa adiga fiiri, fatagmula, aad kaamilowdidee. Saas waa. Waxdar, waxdar, ka digtoonaw, riyaan, istutus ka digtoonaw, riyahoo muxbidan hoowinaayo, licibaadatin, cibaada hoowinaayo. Wandur, fiiri adiga, ilaa nadarilcaliimi, fii nadarilcaliimi, Allaha cilmiga waxa weeyaan, fii ilaa nadarilcaliimi, allihii cilmiga lahaa intii ka afiiri, fatagmul, adigaad kaamilowdidee. Saas waa. Adiga waxaad ka digtoonaataaba tutuska ka digtoonow oo cibaadada kaa hooyanaya. Adiga waxaad fiirisaa allihii cilmiga lahaa fiiri. Wandur, fiiri, ilaa nadari alcaliimi, fii nadari alcaliimi, Allaha cilmiga leh waxa weeyaan lahaa dhexdiisa fiiri adiga, fatagmula, adiga aad kaamilowdiide. Saas weeyaan, saasuu ku leeyahay waa. Ilaahayna wuxuu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Mooye ninkii rabbigiis la kulankiisa mid doonaya ahaa, ha camal sameeya camal wanaagsan, cibaadada rabbigiisana waxba yuusan u sharig yeelin. Aayad kale wuxuu ku leeyahy Ilaahay: man kaana yuriidu xarha alaakhira nazid lahu fii xarthi, waman kaana yuriidu xarha addunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiibin buuya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qofkii ahaado aakhirada nasiibkeeda qofkii doonayo, waxaan u siyaadinaynaa aakhirada beerteeda. Qofkii doonaya adduunya beerteedana waan siinaynaa aakhira, balse wax kuma laha. Saasuu yidhi. Aayaddii kalenta wuxuu ku yidhi Ilaahay: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun buu. Saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laa tadharan, adiga ha daahirinin, fadiilatan, fadiilo, kay tuctaqada, si lagu ictiqaadiyo ahaan. Laa tabrusan, adiga ha daahirin oo ha daahirin, liyunkiruuka, naaska si adiga kuu inkiraan, radaa'ila, xumaanyaal. Wuxuu yidhi: laa tadharan, adiga ha daahirinin oo ha daahirinin, fadiilatan, fadiilo, kay tuctaqada, si lagu ictiqaadiye ahaan daraaddeeda ha u daahirin.
Laa tabrudan, adiga ha daahirinin, radaa'ila, xumaanyaal ha daahirinin, liyunkiruu, naaska ka adiga si ay ku inkiraan daraaddeed. Adiga fadli adiga ha muujinin. Aniga fadligaasan leeyahay, intaasoo sanan wax baranaya aniga kadaa weeyaan, adiga ha dhihin. Si dadka adiga ay ku ictiqaadiyeen daraaddii fadli fadiilaha sheegin adiga. Xumaayaalna adiga hadda ka maxaa darka waryaha yaa waryaahe. Waxa weeyaan xumaayaalna ha daahirinin si ay adiga kuu inkiraan, saasuu yidhi. Iimaanu marin, qofka iimaankiisa, laa yakuunu, iimaanka takaamala mid kaamiloobi ma ahaanayo, xataa yara mar'iga naasan, dad ilaa uu ka arkaayo naaskoo muthila lagu miithaaliyey, biibilin, geel lagu miithaaliyey. Waa iimaanu marin, qofka iimaankiisa, laa yakuunu, iimaanka ma ahaanaayo, takaamala mid kaamiloowey ma ahaanaayo, xataa yara mar'iga naasan, dadka ilaa uu ka arko muthila la miithaaliyey, biibilin, geel lagu miithaaliyey. Waa wuxuu yidhi qofka iimaankiisa ma kaamil noqonaayo yaa ilaa uu ka arkaayo dadkaba geel oo kale ayagoo lagu miithaaliyo oo kale uu arkay macnaa ya ilaan qofka fiiri oo raaciga oo geela daajinaya, waqti salaada haddii la gaara markuu dukanayo oo geelana ay daaqayso, macnaha geela inay aragto iyo inaysan arkin kalama jeclo, sooma yaa? Saasoo kale dadka ay u ahaadaanba macnaha iimaankiisa ma kaamiloobayo yiri, ma kaamiloobayo. Fa yakuunu madxuhum, naaska ammaantooda wuxuu ahaana, wadamuhum, caydooda waxay ahaanay, sawaa'an mustawiyeyni, laba siman bay ahaanaya. Lam yakhsha, ma cabsanaayo, mariya lawmata laa'imin, dagaal badan dagaalkiisa kama cabsanaayo, fii dilcula, sareenta alaa oo saaxiibka dhexdiina ma oga cabsanayo weeya. Fa yakuunu madxuhum, naaska ammaantooda, iyo wadamuhum, naaska caydooda, sawaa'an mustawiyeyni, laba simanay ahaanayaan. Lam yakhsha, mar'iga ma cabsanaayo, lawmata laa'imin, dagaal badan dagaalkiisa kama cabsanayo, fii dilcula, sareenta allaha oo saaxiibka ah daraaddiisii dhexdiisa ugama cabsanayo. Macnaa dadka inay ammaanaan iyo inay aflagaadeeyaanba way u siman yihiinba. Haddii ammaanaan ma jeclaanaayo, haddii caayaanna kama xumaanayaba. Ma cabsanaayo marka mid dagaal badane dagaalkiina alaha sareenta uu saaxiibka dhexdii ma oga cabsoonayo weeya. Lawmata laamta la kordhigay taada ama la godo, muxuu ku xargay matniga? Lawmata ma kordhigay misaa goday? In la godan iidan waa iska jirtay nabad waa. Camalun, camalfal, liajlinnaasi, dadka daraadooda loo camal falo, shirkun weeye. Tarakuhu, camalka ka tegiddii, linnaasi, dadka daraadooda loogu tago, daa kan oo tarkiga ah, huwa tarkiga arriyaawu istutus waa, wayusamaa attaariku waa. Taarigan waxaa lagu magacaabayaa sabahlalaa, camal laawe aa lagu magacaabayaa. Waa camalun, camalfal, liajlinnaasi, dadka daraadooda loo camal falo, shirkun weeye. Tarkuhu, camalka ka tegiddiisa, linnaasi, dadka daraadooda loogu tago, daa kan oo tarkiga ah, huwa tarkiga arriyaawu riyo waa, wayusamaa attaariku, Taarigan waxaa lagu magacaabayaa sabahalala, camal laabaa lagu magacaabayaa. Waa macnaha dadka daraadooda camal loo sameeyo shirka weeyaan uu yidhi. Dadka daraadooda camalka looga tagana istutus waa. Ninka noocaasna waxaa loo yaqaanaa sabahlaal. Sabahlaalka waxaa la yidhaahdaa qof markaasina camalba aan lahayn waa, oo sida xoolihii oo kale iska ah oo meeluu ku wajahan yahay ba aysan jirinin waa. Shaarixa wuxuu yidhi: wa haada albeytu macquudun, waxaa laga soo qaatay min kalaami sayidi Alfudeel, Fudeel ibnu Ciyaad hadalkiisiyaa laga soo qaaday. Fa innahu Fudeel qaala, wuxuu yidhi: tarkul camali, camal laga taga, min ajli nnaasi, dadka daraaddooda loogu tago, riyaa-un, istutus waay. Walcamalu, camalfal, min ajli nnaasi, dadka daraaddooda shay dhaaco loo sameeyo, shirkun, shirki waay. Wal ikhlaasu, fakashada waxa weeyaan an yucaafiyaka allaahu minhumaa, labadooda xaggoodii inuu Ilaahay kaa caafiyo subxaanahu wa tacaala, oo shirkiga iyo riyaha waad minhumaa, min ashirki wariyaa'i waa. Sabahlala hadalkaas macquudun min qowli Cumara, Sayidina Cumar hadalkiisiyaa laga soo qatay radi allahu canhu. Innii la akrahu, uu yiri Sayidina Cumar, waxaan kahanayaa an araa inaan arko axadukum, axadkiina inaan arko sabahlala, asigoo camal laawaa, laa fii camali dunyaa walaa fii camali aakhiratin, asigooba camal adduunyada anfacaya aan ku sugneen, camal aakhiradiisa anfacaba aan ku sugneen, axadkiina noocaas inaan ku arko aad baan u nacayaa aniga Sayidina Cumar, saasuu yidhi. Waa macnaa qofkan ma hayo hool adduunyadiisa u anficaysa, ma hayo hool aakhiradiisa u anfacaysana ma bahaayaba. Haa, sabahlaalkaasaa la yidhaahdaa, waa eber waaye ninka noocaas waa. Laa tadluban, adiga ha dalbin oo ha dalbin, cinda almuhaymini, Allaha xaadirka ah agtii, mansilatan ha ka dalbin. In kunta, adiga haddaa tahay, tadlubu cinda naasin, dad agtooda, mansilan, daraja mid ka dalbaaya haddaad tahay, saasuu ku leeyahay. Ya laa tadluban cinda almuhaymini manzila in kunta tadlubu cinda naasin manzila, saas waa. Laa tadluban cinda almuhaymini manzila in kunta tadlubu cinda naasin manzila. Laa tadluban, adiga ha dalbin oo ha dalbin, cinda almuhaymini, waa Allaha xaadirka ah agtiisa, mansilatan, mansila ha ka dalbin waa. In kunta, adiga haddaad tahay, tadlubu mid dalbaayo, mansilan, derajo dalbaayo, cinda naasina ka dalbaayo, saasuu leeyahay. Yacni laa tadlubu cinda Allaahi almuhaymin mansilatan hakada, ay darajatan rafiicatan, darajo sare ha ka dalbin weeye. In kunta tadlubu, haddaad tahay mid dalbaayo, an takuuna laka mansilatun cinda annaasi, dadka agtooda mansila inay ku ahaato. Wa fii hada albeyti damu xubiljaahi waalrifca, beedkan waxaa ku sugan sharaf iyo derajo sare in la jeclaado in la caayaa ku sugan. Waqad warada fii damihi, caayadiisana waxaa shay-una ku soo arooray jahwa, shaygoo kathiirun badan, shaygoo min alaayaati ka aayaadka ashariifa walaxaadiis ka axaadiisto almuniifati. Wa min dalika waxaa ka mid ah qowluhu tacaala ayaa ka mid ah: tilka daaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan aa ka mid ah. Waa tilka taasi addaaru weeye, daartu alaakhiratu, najcaluhaa daarta liladiina duulkan u yeelaynaa, laa yuriiduuna, sax, culuwan aan doonaynin, ladinka culuwo fil ardi ahaaday, walaa fasaadan aan doonaynin. Waa dadkaas aakhirada iska leh weeyaan, daarta aakhira.
Wa qowluhu sal Allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisa: xubulmaali wajaahi yumbitaani nifaaqa fi lqalbi kamaa yambutu lmaau albaqalo, sida uu rasuulku u yiri waa xubulmaali, maalka la jeclaaday, iyo waljaah, yumbitaani labadooda annifaaqa, munaafiqnimo ay filqalbi ku dhalinayaan, kamaa sidii yambutulmaau, biyaha, albaqalu, baqalka isugu dhalinayo kalbi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qowlu rasuulka qowlkiisa ka sal alay wasalam: maa di'baani, laba waraabe, daariyaani, wax cunaaya, ursila, la diray, fii zariibati ganamin, ariga mooradiisa lagu diray, biaktara, kuwa badan maa fasaadan, xagga fasaadka, min xubbilmaali, maalka jecelkiisii, waljaahi, fii diini rajuli lmuslimi way dhibaayaan. Macnaha laba waraabe oo moore eri ku jiro lagu dhex diiyey, haa, eriga siday u laynayaan, fasaadka meesha ka dhalanayo, haa, ayaa ka daran maalka iyo sharafta waxa ka dhalanaya oo fasaada oo qofka diinkiisa dhibaya macnaha. Haa, saasuu leeyahay. Waa hada albeytu ishaaratun weeye ilaa maa rawaahu Abu Hurayrata ayaa la warinayaa. Saas weye ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala: yuqaalu liman ashraka fii camalihi khud ajraka miman camilta lah, aluu leeyahay sal alayhi salaam. Ya yuqaalu, waxaa la dhahaa buu yidhi nabiga, liman waxaa loo dhahayaa asharaka, wadaajiye, manka fii camalihi, camalkiisa dhexdiisa Ilaahay qofan ahayn la wadaajiyey macnaha, khud, qaado, ajraka, qaado, mimanka qaado, camilta lahu, manka aduu camal fashee lagu leey intuu geena marka meeluu geebo baayo ya. Marka waxaa la doonayaa sidooduba Ilaahay daraaddiisa in loo raadiyaa roon. Wa minhaa alcudlatu halkadaa joogo. Hada wabillahi Allah subxana wa tacaala.